Halkan waa Hoyga Wararka. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka ooqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya, amiir hore oo ka tirsana argagixisada Al-Shabaab, ayaa waxaa la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala goostay askar aada u badan. Haddana waxa uu qalqalgelin amni ka abuuray magaalada Baydhabo oo xarun ku-meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii ninkan loo diiday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya in xilkaasi uu helo, Villa Soomaaliya kala shaqeyso, Xasanna uu dhiso. Waa ku gacan seeray micnaha. Waxaa eegeynaa marka Lafta Gareen booskiisa ayuu ninkan gelayaa. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga waxay ku kala tageen dagaal, booskiisana waa lasoo buuxinayaa oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaaba hadda la amray in uu soo magacaabo wasiirkii bedeli lahaa ninkan, maadaama uu falaagoobay kana baxay garabka dowladda Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Waa Arbaco, sidaas oo ay tahayna istaagtaag ciidan ayaa ka jira magaalada Baydhabo oo wasiiradii halkaas ayaaba isku bilaabay ayaa leeyahay. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ku jahwareersanaa qancinta saaxiibadii iyo kuwa isaga aadka ugu dhow ee la shaqaynaya sanooyinkii lasoo dhaafay, kuna jira xisbi siyaasadeedkii isaga uu hogaamiyo, murashaxan uu yahay ee JSP ama Xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka. Xubnaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka rabeen in loo riixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay bedelaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin tirada ayay ka bateen. Xilka ugu sareeya ee Koonfur Galbeed oo ay wada doonayaan hal shaksi keliya ayaa qaban kara, ayaguna waa tobanaan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku jahwareera, confuse ayuuna ka qaaday. Waxa uuna yidhi waa inaad deg deg ugu laabataan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, shaqooyinkii laydinkugu talagalayna waa inaad si fudud u gudataan. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka ooqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya, ayaa hadda xogta waxay sheegaysaa inuu ololo xoogan ugu jiro helitaanka kursigii uu baneeyey Cabdicasiis Laftagareen oo doorashadiisa la qaban doono 28 cisho kadib, sida guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimahaba ay ku dhawaaqeen ama guddoomiyaha guddiga uu sheegay Cabdikariin Axmed Xasan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ninkan uma rabo kursigan inuu helo, nin kale ayuu doonayaa oo Xuseen Sheekh la yidhahdo, la taliyaha arrimaha dastuurka oo asaga markaasi la taliyo u ah. Ninkaas ayaana ka horeba waxa uu isku casilay kursigan dartii, isaga oo ah agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Mukhtaar Robow kulan xasaasi ah ayuu kula yeeshay Baydhaba, laakiin waxay ku kala tageen kir iyo kac oo car iyo wir ayaa kulankaasi ka dhacday, sida ay nala wadaageen xubno xilkas ah oo goobjoog u ahaa. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur waa nin mayal adag oo macangaga oo intii uu ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab xitaa aada loo bartay dabeicadiisa. Ninkan waxaa la sheegayaa in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isdhaafsadeen ereyo kulul. Weliba waxaa loogu hanjabay in dib loogu celinaya xabsi gurigii uu geliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasin Xaji Daahir. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur hadda warar hoose oo aan helayno waxay sheegayaan in hub aruursi iyo ciidamo uu ka bilaabay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uuna doonayaa inuu dagaalamo, kursigaasina awood uu kusoo dhacsado haddii Cabdicasiis Laftagareen uu iska dayaacay ama beeldareeyo fursadaasi, isaga oo dagaalami karana uu iscasilay, dib markaasi uga baxay magaalada Baydhabo, tegayna Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, halkaasi oo uu hadda joogo Laftagareen. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur hadda sida muuqata marka waxa uu ku abaaldhacayaa madaxweynihii xabsi guriga ka soo saaray ee dalacsiiyey, darajada wasiirna gaarsiiyey, kaas oo markaasi ay ahayd inuu u abaalgudo. Waxaana hadda la sheegayaa isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in loo fantasiyin doono oo ay ku dhex dagaalami doonaan magaalada Baydhabo gudaheeda, inkastoo aan la ogeyn. Warar hoose ayaa soo baxaya uun oo sidaasi warinaya. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur keligii maaha dadka loolanka xoogan ugu jira kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuwo kale ayaa jira oo wasiire ah oo haddana dowladda ku jira. Waxaa ka mid ah wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Xasan Elay, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Intuba waxay leeyihin madaxweyne Xasan Sheekh waa rabnaa kursigan. Farqaha ayay haystaa madaxweynaha, weliba waa ka daba raaracaan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaa inagu maqaalo ah oo xogo qaar oo ay helayso warbaahinta Hoyga Wararka waxa ay sheegayaan oo ay caddeynayaan In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toos xitaa uu la xiriiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaasina Xamse la faray inuu xilalka ka qaado wasiiradan, waa Xasan Eli, waa madaxaana furan, iyo sidoo kale Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Siiba Robow ayaa la yidhi xilka ka qaad, dibna ugu celiya xabsigiisii, maadaama hadda uu bilaabay dhaqdhaqaaqe culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo caraysan ayuu dib ugu soo laabanayaa magaalada Muqdisho. Markii horena isaga oo faraxsan ayuu ka baxay, maadaama ciidamadii halkaa uu geeyey ay ka adkaadeen hogaamiyihii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed haystay muddo 7 sano ku dhowaad. Hadda Koonfur Galbeed gacantiisa ayay ku jirtaa. Jihada siyaasadeed ee xigta ee uu aadi kara madaxweynaha ayaa sidoo kale la isweydiinayaa: ma Jubbaland mise Galmudug iyo Hirshabelle, kuwii isaga aadka ugu dhowaa muddooyinkii lasoo dhaafay, mise Puntland oo Deni ayuu abbaari doonaa, maadaama shacabkiisii ay ku kacsan yihiin? Dhinaca kalena halkaasi laga dhex heli kara ciidamo daacad u ah dowladda Soomaaliya, maadaama kuwa BSF ta xitaa ay hoos yimaadaan taliyaha booliiska Soomaaliya Asadiyan. Lama garanayo wixii soo kordhaysa. Wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna muuqaalkan laagareeyo, sii share gareeyo, la sii wadaaga saaxiibadiina, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waa la iska xisaabinaa wixii dhacay magaalada markii lasoo galay kadib. Dadka dad beegsaday ama dad dilay igoo hantidooda inay qaataan rabaan, waa la iska xisaabinaa. Sideedaba inaana magaaladooda jooginaa balna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maalmahan saa ogtihiin, magaalada buuqii shaqaaqadii ka dhacday kadib aan imaanay annaga. Taliyaha waaba naga soo horreeyey, dadkii soo galo ku jiri oo waxa xasilinta qayb ka ahaa. Markaan imaanay annaga, markii waxa koowaad la shirar amniya la qabanaya, shirar amni. Shirarkaas amnigaan ka qayb gelayna, maadaama dad xiran oo nidaam iyo sharci lala aaday aysan joogin magaalo. Waxaan nimid ciidankuna uu gudaha ku jiro, military gacanta ku hayo, dad fara badan oo aan ciidamada ka tirsanayn ay hubaysan yihiinoo magaalo wada hubla la wada wareegayo ah oo wax kala asaangaraysan aysan jirin. Duruuftii iyo meeshii wixii la galay iyo shaqadii sida loo qabtaana keenaysa ficlan. Marka waxaan ku dadaalnaa marka hore inaan horta shirar amni qabanno. Intee laga bilaabaa, maxaa la saxaa? Xitaa dadkii ka shaqey jira amniga oo fahansanaa ayaa magaalada jooginba ka baxayba oo kala yaqaanay sida loo kala deganaa. Marka shirar in la galo oo dhammaan ciidamadii ay qusaysay iyo dadkii yimid iyo dadkii loogu yimid iyo kulli shirar la fadhiisto, amniga looga hadlayo keliya focuska lagu saarayo ayaan wadnay. Ilaahay idankiisina noo fududaato. Waxaan ku guulaysanay in horta dadka hubaysan oo aanan ciidamada ka tirsanayn magaalada laga saaro, magaalada bannaankeeda la geeyo. Dadkii yimid ahaa, ciidamada militariga oo gacanta ku hayay gudahane ayaga laftigooda uu booliisku uu la wareegayo. Maanta iyo shalay booliiskaa la wada wareegaya magaalada, kontaroolada gudaha ugu muhiimsanaa isagaa la wareegay, shaqada qabtay. Markii booliiskii haddii la soo celiyo, macnaheedu waxaa waaye dhanka amniga iyo cadaaladii la soo gaaro. Mar booliis haddii lasoo leexdo aragtaan, xaajadu way fiican taha, dadka iyo dowladdu waa wada joogi karaan. Waa macnaha saldhigyaa la furay oo shaqaynayay, riboodyo badanaa loo soo qoray, hadda xeeraalihii noo keenay maanta. Marka saldhiggii hadduu shaqaynaayo, booliiskiina uu shaqaynaayo, amniga gudahana booliiskii iyo nabad sugiddii la howlgeliyey, waxa ugu horreeya nagu soo dhacay waa shaqadanadii gaarka ahayd oo ahayd in horta hay-adihii cadaaladda ay fadhiistaan, ay wada hadlaan, ay doodaan. Saas darteeda booliiska, maxkamadaha, xeeraalinta, maxaa la yidhahdaa, maxkamadaha haddii ciidan ahaa lahayn, haddii kuwa guud ahaa lahayn dalka iyo qareennadii dhammaan loogu yeeray ama sharciyaqaanadii magaalada jooga dhammaantood loogu yeeray. Waxaa la rabay in duruufahii hore jirana wixii laga sixi kara laga hadlo, haddana dadku la aado inay nidaamka loo soo noqdo, sharciga lagu wada shaqeeyo la aado. Booliiska marka ugu horeeyo waa kana taliyo qeyb oo runtii aada u qiimo badan, sargaal nidaamkii sharciga iska dhaafay, xasilinta dhibaatooyinka dhaca iyo duruufaha dagaalada markay dhacaan kusoo takhasusay, sida dadka loo wada hadalsiiyo, loo xasiliyo magaalooyin rabshada ka dhaceen ay dowladdu idiin keentay. Waa ku kalsoonnahay inuu wax badan idinla qabanaayo oo hore loo soconaayo. Dadka waxaan rabnaa marka inay ogaadaan marka hore dadka magaalada jooga hadda wixii ka dambeeya dacwa furan. Qofka wax tabanaya ama dad laga dila ha tabto ama dil ha ka qayliyo ama hanti laga qaata ha ka qayliye, qofka dacwada qaba dacwa furan. Qareennaa joogaan, qareennada ha qabsado, dacwo ha furaan haddii dacwadu mid madanay tahay. Haddii kalena xeeraalinta ha ka dacwoodo, haddii ciidan tahay iyo haddii ay midda guud stateka ay tahay ha u dacwoodo. Saas ha ku socoto sheekada. In xoog wax lagu kala qaato iyo in dagaal wax lagu kala qaato xaajadeeda waxaan rabnaa shirkan kadib inaysan ay dhicin, dadkuna ogaadaan, dadkana la hago. Trafikadii meesha fadhido magaaladii xataa in laga dareemo trafikadaada inaad Dharkaaga cad, firimbigaaga hor u qaadato oo magaalada istaagtaa, waa shaqadii taraafikada hore loo gala ay socotaa. Arrinta marka garsoorka meeshaan ka shaqaynaya, guddoomiyaha maxkamadda sare statekaa joogo, xeeralihii guudaa joogo, sideedaba guud ahaanba marka horena ma quseynin jaanibka garsoorka wax dhacay. Markii ay wixii dhammaadeenna, waxaaba amarka guuda soo baxo u ahaa hay-adihii dowladda oo shaqaynaya sidooda ho shaqeeyaan waay. Marka labada marba waxaa shaqaynayo garsoorka stateka oo hore u dhisnayaa shaqaynaya. Wixii garsoorkaasi ama hore looga ceeriyey ama rabshadaha oo ku wajahan, booliiska waxay ku amran yihiin inay tilaab ka qaadaan oo aanan la hor istaagin shaqadooda, shaqadooda caadi u qabsadaan oo hoos u qabtaan. Hadduu ciidan yahay, ciidanku sharciga sharci waa sharci, ama garsoore ciidanka ka shaqeeya ha kula hadlo ama garsoore kii guud oo kaas kan guudaaba sarreeya. Marka nidaamka guud laga hadlayaba oo ka hadlo ha ka hadlo, oo inay nidaam ciidanku dhammaantood ay u hoggaansamaan garsoorka, hadduu ahaa lahay midka stateka iyo midka ciidanka hadduu ahaa lahay labadaba, aanan la dhihin kaasa aniga lagu dacweyaha, kana lagu dacweyaha, ma jirto. Dembi waa dembi, cadaaladna waa cadaalad. Haddii processka la guda galo ayaa jihada markaasi awoodda kule lagu wareeji doonaa, laakiin jooji haddii lagu dhaho waa inaad joojisaa. Qareennada la ixtiraamaa, xeeraanta la ixtiraamaa, garsoorayaashana la ixtiraamaa, dhammaantood oo la ixtiraamaa. Marka arrinka ugu muhiimsan oo maanta aan rabno waxaa waaye, horta shirkan booliiska asaa hadda magaalada ugu sal adag oo deegaano iyo guryo qurux badan iska leh oo saldhigyadiisa ay dhisan yihiin. Hadda kadib guddoomiyaha maxkamadda sare stateka waa joogaahe, in dadka hay-adaha ay qusayso oo cadaaladda ay qusayso in shir ama bila ama sanadla ama 6 bila laysku qabto oo laiswareysto aaday muhiim u tahay. Nidaamkay soo dhaweeyey, dadkana fahankay u dhaweeyey, dowladnimaday soo dhaweeyey. Qofku hadduu ogeyn meeluu kaaga dacwoodo oo dadka aan loo sheegin or xaggaa lagu dacwo karaa aanan la dhihin, waddadii xumeed ay dadku qaadi jireen ay qaadayaan. Marka shirka inaad joogto laga dhigo oo hadda kadib kan annaga amniga iyo cadaaladda isku dhafayna oo hore in loo wada socdaan ka shaqaynayne, shirkaan shir hadda kadib aanaan anaga aanaan noogala baahnaynoo oo stateka uu qabto, heer state lagu qabto ayaan idinka rabnaa, hoosaas lagu qabto. Dadka magaalada joogo dacwaa furan hadda kadib, waxaa furan dacwo. Ninka dacwo qaba, haddii qof la dilay, haddii qof la dhacay, saldhigaa jiro, sharci yaqaanaa jiraan oo haddaa hanti lagaa qabto hantidaada gaar u dacwo kartid. Waa kaa dhacdooyinkii dhacay marka oo markii magaalada lasoo galay kadib dhacay, hadday dil la geystay yihiin, hadda galal ay noo soo gudbiyeen booliiskaa jiro, waa mahadsan yihiin. Kuwa kale oo dhimana ha lasoo gudbiyo. Haddii dil la geysta tahay iyo haddii hanti la dhacay geysta tahay, garsoorka waa kanaa, waa guud. Haddii uu garsoorka stateka uu quseeyana ha loo geeyo, hadduu kuwa ciidamada quseeyo, ciidamo geystaan ha loo geeyo, oo saas ha lagu wado. Waa la iska xisaabinaa wixii dhacay magaalada markii lasoo galay kadib. Dadka dad beegsaday ama dad dilay igoo hantidooda inay qaataan rabaan, waa la iska xisaabinaa sideedaba. Marka meelaha baarisaha aad samayseen qayb waana soo gaartay, qaybaha kalena tilaabaan ka qaaday inaa annaga haddaan soo gaarsiisaan. Waxaa ballan ah qof uu gambaday nidaamkii a meesha ka baxa dartiis u dhibaato u geystay inaana magaaladooda jooginaa ballan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Garsoorkuna booliisku waa kana, ciidamada kalena oo qalabka sidana waa ay maqlaayaan, booliiskuna waa joogaa. Garsoorka stateka sidiisa u howlgelaa, halala shaqeeyo. Waxaa oday ka ah odaygeediyaa jooga meeshaan, gudoomiyaha maxkamadda sare statekaa joogo, xeeraalinta dii midka guudaa joogo. Stateku intii qof waa la bedeli karaa, waan la samey karaahe, hadda kuwan halala shaqeeyo, kuwan go-aankooda hala qaato. Aadaa umahadsantihiin. Ujeedku waxaa waaye maanta wixii ka dambeeya, hadda wixii ka dambeeya, in dadka loo shago, xafiisyadiina la shaqo tago, booliiska iyo ciidamadana mas-uulka ah inay xafiisyadiina ku shaqaysaan. Aadaa umahadsantihiin.
Furitaanka munaasabadda xafladdan weyn ee muhiimka ee xarunta xarigga looga jarayo urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP runtii waa mid muhiima, lehna maaragtay ahmiyaddeeda. Sababta maanta aan halkan u joogno ee xaruntan loogu furayo waxay tahay inay magaalada Jalalaqsi ay tahay magaalo ahmiyad leh oo magaalooyinkii kale ka soo hormaray. Waxaa jira maaragtay ilaa hadda JSP xarumaheedii xataa caasimadda kama furan oo xafiis weli kama furan, Beledweyne lagama furin, Buulo Barde lagama furin, Cadalo lagama furin. Weli magaalooyinkii oo dhan waa noo rahman yihiin, waa sugaynaa. Laakiin sababta loogu soo hormariyey maanta ee aan xisbigii aan dhahnay meeshaas waa mudan tahay, dadkaas ha loo geeyo xisbiga, oo waxay tahay halkan waa halkii uu ku dhashay ninka guddoomiyaha u ah xisbiga JSP, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa awgeed magaalada Jalalaqsi oo ah magaalo degan oo aan maaragtay dadkeeda iyo dad maanta sida ay noo soo dhaweeyeen ay qiimo lahayd.
Waxaan annagana ku sharafnay inay ka mid noqoto degmooyinka ugu horreeyey ee qaata xisbiga JSP. Maalintii doraad ahayda xaruntii Baydhabo laga furay oo xisbiga JSP ee Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo oo xogayaha xogeenka xogayaha xisbiga uu Doctor Xuseen uu meesha joogay uu furay. Marka meeshii labaadoo sidoo kale hadda aan ka furaynana waa halkan. Marka ahmiyad gaaray noo leedahay, aad iyo aadaan dadkan u jecelnahay, waanan waxaan rabnaa sidaan annaga u jecelnahay oon usoo doonanay ayagana inay noo soo doontaan, oo dhammaan dadka oo dhan marka ay maaragtay codaynayaan ee doorashada la gaaro inay u codeeyaan xisbiga JSP. Jalalaqsi iyo JSP waa isleeyihin hadda kadib. Xisbiyo kalaa jiro, soo dhaweeya xisbiyada kale, waa loo baahan yahay in la soo dhaweeyo, laakiin annaga waxaan kula dardaarmaynaa inaad xisbiga JSP aad ka warqabtaan, u codaysaan, aad maaragtay codkiina siisaan. Maantana waa dhammaatay xilligii lalahaa qabiil. Maanta waxaa isku qabiila labada qofood oo isku xisbi ah. Waxaa dalkan uu ka soo daalay dhibaato oo ah maaragtay 4.5 oo mar walba maaragtay wixii qabiil lagu qaybinayo oo aragti aysan jirin, oo baarlamaanka qofku wuxuu aaminsan yahay waxa kale aan la aqoonin. Laakiin haddii xisbi la noqdo, qof walba meesha uu ku abtirsado waa la yaqaanaa, isagoo maaragtay looma baahna xataa codadka qaarkood in laga dhigo maaragtay sir laga dhigo, waxaa laga dhigayaa maaragtay mid oo furan. Sababta looga dhigayana waxay tahay qof walba waa la yaqaanaa xisbigiisa iyo meesha uu codaynayo. Marka heerkaasaan rabnaa. Qabiil waxba tari maayo, hadduu waxna taraayo intaanu maaragtay ay qabyaalad waxna tari lahayd. Dadku qabiil waa u dhasheen, diinteenna maaragtay banaysay in dadka ay qabaa'il wada yihiin, laysku aqoonsado, maaragtay laysku caawiyo, laakiin qabyaaladda waa waxa xun. Marka ma rabno hadda kabacdi qabyaalad inaan joogno. Waxaan rabnaa in laysdoorto oo dadku yaa wax qaban kara, yaa dadkiisii ka warqaba ay noqoto. Sidaa darteed doorashadu waa laga maarmaan. Waqtigaa oo maaragtay aad u gaaban dartiis, waxaan leeyahay JSP iyo Jalalaqsi waa jaar. Hadda wixii ka dambeeya waa isleenahay, waana wada joogi doonaa aad.